Waxa anigu aan daba joogaa hadal shalay ka soo yeedhay. Sidaa awgeed hadalku waa inuu ku yidhaahdaa idheh, qoraalkuna waa inuu ku yidhaahdaa iqor. Taariikhda Shariif Xasan inta anigu aan ka aqaan ayaan rabaa markaa inaan iftiimiyo. Maxaa yeelay dee annagu umul ma nihin, umushaa wax ilowda. Shariif Xasan waxaa siyaasadda soo geliyey, raxama Allaahu calayhi, Maxamed Qanyare. Anigu raggii Maxamed Qanyare waagaa la socday baan ka mid ahay. Aadan Madoobe oo marxuum Cabdulaahi Yuusuf ra'iisul baarlamaan u doonayey ayaa kalliftay inaannu raadinno nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Shariif Xasan baa la helay. Waa ololaynay. Shariif Xasan ra'iisal baarlamaan buu noqday. Maxamed Qanyare uma abaalgudin, Ilaahay ha u naxariistee. Maxamed Qanyare uma abaalgudin, Allah ha u naxariistee. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Haddii uu ra'iisal baarlamaan noqday, maalmo kadib dagaal baa ka dhex dhacay baarlamaankii iyo dowladdii lagu soo dhisay Kenya ee Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa. Hoteelka la yidhaahdo Green Regency Laico waa tii ay xildhibaanadu isku laayeen. Sababteeda Shariif Xasan baa lahaa. Waa tii aan la kala jabay. Raggii Xamar yimi oo hoteel Saxafi ku soo degay ayaan anigu ka mid ahaa. Cabdilaahina waa tuu Jawhar iyo rag kale ay aadeen. Sababta dagaalka dhalisay, sababta loo kala jabay waxay ahayd baddan maanta lagu muransan yahay broker buu ka ahaa Shariif Xasan. Dhinaca Kenyaankana waxaa matalayay wakhtigaa nin la odhan jiray Saysoti oo ahaa wasiir Kenyaana. Haddii la kala jabay, bacdashidda watacab heshiis baa yimi. Waa tii Baydhaba laysugu tegey. Mar walba Shariif Xasan baqdin baa ku jirtay dhinaca marxuum Cabdulaahi Yuusuf ah. Waa tii ugu dambayn la kala dhaqaaqay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Haddii la tegey Eritrea, wuxuu watay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan embiyo, isagoo ku suntay inuu 275-tii baarlamaanka uu wakiil ka yahay. Waa tii muqaawimadu haddana timi. Civil society-gu waa kuwii yimi. Tarsan baan ka garanayaa iyo Mursal iyo Waka Waka iyo Cabdishakuur Cali Mire. Halkaa waxaa ku kala jabay dadkii halkaa waddaniyaddu ay keentay. Sababteeda Shariif Xasan baa lahaa. Isku dirkii muqaawamada ee qaarna Eritrea ku hadheen, qaarna ay ku hadheen yimaadeen Jabuuti, Shariif Xasan baa u sabab ahaa. Haddii halkaa dowladdii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu soo dhisay oo ahayd 2 sano, Shariif Xasan wuxuu noqday wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Dhibaatada ugu badan ee Shariif Sheekh Axmed madaxweynenimadiisii ku hareeryeysnayd ka mid buu ahaa. Waa tii Cumar Cabdirashiid la beddelay, waa tii la keenay madaxweynaha maanta jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo magacaabay prime minister. Shariif Xasan baa u sabab ahaa inuu yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaanka iyo xukuumaddu ma wada shaqayn karaan. Waa tii ay Kampala Accord ay ka dhalatay. Waa tii sannadka lagu daray. Shariif Xasan baa mas-uulka ahaa. Welilan balaaya habeen kama tegin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Iyadoo Soomaali oo dhammi ay u dabaaldegayso Farmaajo, waa tuu ka door biday anaa fudud oo uu iscasili. Waa tii la magacaabay Cabdiweli Cali Gaas. Waa tii baarlamaanka 9 by 9 lagu jebiyey. Shariif Xasan baa ku jebiyey. Soo qaata YouTube-ka, gala hadalkii Cismaan Xasan Cali Caato oo wakhtigaa xildhibaan ahaa. Waa tii madal la abuuray. Madashan maanta dhibteedu taagan yahay waxa u aabbo ahaa Shariif Xasan. Waa tii muran soo kala dhex galay isaga iyo Shariif Sheekh Axmed. 61-kii xildhibaan ee Koonfur Galbeed wakhtigaa waxay la safnaayeen Shariif Sheekh Axmed. Anigu campaignerkii baan ahaa. Kolkii la yidhi Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif waa heshiiyeen oo doorashadii 4 maalmood ka hadhsan tahay, mar qura bay naga dideen. Waa nool yihiin, baarlamaanka qaarkood ku jira. Halkaa Shariif Sheekh Axmed waatuu kursigii ku waayey, Xasan Sheikhna soo baxay. Welila balaaya habeen kama tegin. Iyadoo sidii ah oo waxaasoo mushkilada uu mas-uul ka yahay Shariif Xasan, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqday. Waa tuu ugu hiiliyey in Shariif Xasan madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa kolka federaalka uu qofku ku fashilmo, maamul goboleedku dib ugu noqdaa oo uu wax ka baadi doonaa. Siduu u ahaa, waa tii doorashadii la galay 2016. Waa tii uu soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tii wakhtigii Koonfur Galbeed uu ku dul dhammaaday Shariif Xasan, isagoo aan ceel biya ah Koonfur Galbeed u qodin. Waa tii doorashadii dhacday, olole la galay, xildhibaanna uu soo xushay. Waa tuu subax diyaaradda ka raacay. Waa tii uu ninkan hadda joogaa ee la yidhaahdo Lafta Gareen ku soo baxay. Muddadaa uu markaa Shariif Xasan ka maqnaa Soomaaliya, wuu aamusay, wuu ku fiicnaa. Yaan taariikhdaadii lasoo fagin bay ahayd.
Markuu dee shalay yimi ayuu xagga eedeeyey oo xagga eedeeyey oo xagga eedeeyey oo yidhi 8-da February baa inoo ballana. Wixii uu hore u soo sameeyey wuu allaawey. Korosiimadii uu sababta u ahaa waa allaawey. Dhibaatadii uu dalka ka galay waa allaawey. Brokariskii uu ka ahaa Kenya waa allaawey. Wixii oo dhan Shariif Xasan waa allaawey. Waxaa Shariif Xasan leeyahay, waxaa inaga adiga iyo Cali Daacuun ka dhaxeeya waa dowladnimada iyo Soomaalinimada. Guri aad leedahayna kama shaqeeyo, mid aan leeyahayna kama shaqaysid. Haddaad xaq ku hadashana waan laguu alxaqiiqa way kuu hiilin. Haddii aad ku hadasho xaqdarro oo waxaad adigu samaysay aad cid ku eedaysana, dee taariikhdaadii unbaa la soo fagayaa. Waana shay caadiya oo dabiiciya in qofka la naqdiyo. Waa shay dabiiciya in qofka taariikhdiisa la sheego. Waa shay dabiici ah. Maxaa shalay? Maxaa maanta? Maxaa berri? Wixii aad shalay qabatay waa la sheegi. Wixii aad shalay xumaysay waa la sheegi. Maantaa la sheegi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan xalay baraha bulshada ku arkaayey Siciid Cabdulaahi Deni oo leh beesha caalamku mas'uul ha ka noqoto nabadgelyadayda. Ma special envoy waddan kalaa, madaxweyne waddan kale ka yimi baan hadalkaa odhan karin. War dad yahow Soomaaliyeed, bal waxa ina hor taagan eega, bal waxa wax inaga doonaya eega, bal shalay nimankayna xukumay eega. Waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, lacag u soo doonta, lagu kari waayey ciidan dhis, lagu kari waayey dastuurka wax ka ansixi. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa ciidan i ilaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war idinka dushiinnii baa lagu cayaarayaa, caqligiinnii baa la caayayaa, inaad umul tihiin baa laydinka dhigayaa, inaydnan xusuus lahayn baa laydinka dhigayaa. Waxaasoo dhammi idinkaa laydinka arkaye. War qofku hadduu hadlo u jawaaba, oo weliba qofka wax idinka doonaya u jawaaba, oo weliba taariikhdii uu soo maray sheega, toog miiska saara. Waxa maanta inagu wareegaalaysanaya oo 8-da February raadinaya, intuba Cali Daacuun bay soo xukumeen, intaba Cali Daacuun baa taariikhdoodii haya. Alxaqiiqa, ninkii runta igu diidayo dacarta soo leef.